Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Wuxuu casharkeenu ka bilaabanayaa aayadda 74aad ee min suurati Zukhruf ayuu ka bilaabanayaa. Ina almujrimiina, kuwa gaalada ah ee xumafalayaasha ah, fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda dhexdii ayay khaaliduuna kuwa ku waaraya yihiin. Laa yufattaru, laga fududayn mahayo cadaabkii, canhum xaggooda. Wahum ayaguna fiihi jahannamo dhexdiisa mublisuuna, khayr oo dhan kuwa ka quusanaya wey. Wamaa dalamnaa, maanaan gardarraysan, hum ayaga, walaakin kaanuu waxay ahaayeen humudaalimiina, kuwa gardarsaday ayay ahaan oo khaladka cadaabka ay ku galeen ayagaa leh. Wanaadow, way dhawaaqeen, yaa Maaliku, Maaligow, waa malagga furaha naarta hayee ka shaqaynaya jahanama, liyaqdi, geeriha nagu xukumo, calaynaa dusheenna, rabbuka, rabbigayoo hana laayo. Qaala, Ilaah wuxuu yidhi: innakum idinku maakithuuna, kuwa ku nagaanaya jahannamaad tihiin oo ka bixi maysaan. Laqad ji'naakum, waxaan idinla nimid, bilxaqi, shay dhab ahoo xaq ah, walaakina akharakum, idinka badankiinnu, lilxaqi, xaqa, kaarihuuna, kuwa dhibsanaya ayaa tihiin. Am abramuu, ma waxay sugeen oo falanqeeyeen, amran, arrin oo ah Nebi Moxamed in la dhakro dilkiisa laga shaqeeyo? Fa innaa annaguna mubrimuuna, kuwa shaqaynayaanu nahay oo xukumaya arrin kale. Am yaxsabuuna, ma waxay moodayaan, annaa annagu laa nasmacu, inaanaan maqlayn, sirahum, faqooda, iyo sirahum, hadalkooda hoose, iyo wanajwaahum, faqooda? Balaa, waanu maqlaynaa. Wa rusulunaa, rususheenna malaa'igtaana, ladayhim, ayaga agtooda ayay yaktubuuna, qorayaan waxa ay samaynayaan. Qul, waxaad dhahdaa, in kaana, hadduu u ahaaday, liraxmaani, Allaha raxmaanka, waladun, ilmo, haddayba dhacda Ilaahay inuu ilmo leeyahay, maba leh, fa ana aniga awalulcaabidiina, ilmaha kuwa caabudaya ugu horreeya ah. Subxaana rabbi samaawaati, cirarka rabbigood nasahnaantii ayuu nasahan yahay, iyo wal ardi, dhulalka rabbigood, rabbilcarshi, rabbigii rabbilcarshi, carshiga rabbigii ahaa, camaa kiibuu ka hufan yahay, yasifuuna, ay ku tilmaamayaan. Subxaana rabbi samaawaati, cirarka rabbigood hufnaan ayuu hufan yahay, uu ka hufan yahay, iyo wal ardi, dhulalka rabbigooda, rabbilcarshi, carshiga rabbigii ahaa, camaa waxa yasifuuna, Ilaahay ay ku tilmaamayaan. Fadar, isaga tag, Nebi Maxamedow, hum ayaga, yakhuuduu, baadilkooda ha dhex tiimbadeen, wayalcabuu, ha isaga ciyaareen, xataa yulaaquu, ilaa lagala kulmiyo, yowmahum, maalinkooda, alladii kaasoo yuucaduuna, loo hanjabayo, loogu hanjabayo. Wa huwa Alle alladii allihii weeye fi samaa'i, cirka dhexdiisa, ilaahun kulla caabudo ahayo, xagga sare asaga ilaah ka ah, wa fil ardi, dhulka dhexdiisana, ilaahun kulla caabudo ahayo xaq ah. Wa huwa asagaana alxakiimu, Allaha maamulka wanaagsana, alcaliim ee wax walbeetaba og. Wa tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, alladii Allaha lahu, asaga uu u sugnaaday, mulku samaawaati, cirarka boqortooyadooda, iyo wal ardi, dhulalka boqortooyadooda, iyo wamaa waxa baynahumaa, dhexdooda ku sugnaaday cirya dhul. Wa cindahu, alla agti waxaa ku sugnaatay, cilmu saacati, saacadda qiyaame ogaalkeeda iyo cilmigeeda. Wa ilayhi, alle keligii xaggiisaana, turjacuuna, laydiin celinaya. Walaa yamliku, ma hananayaan, aladiina kuwii yadcuuna, ay gaaladu baryayaan, min duunihi, alla sokodiisa, ashafaacata, wax erga ah, ilaa man ruux mooyaan ay u shafaaco qaadayaan, shahida, ka marakacay, bilxaqi, xaqa, wahum ayagoo yaclamuuna og. Wala-in sa'alta, haddaad weydiisid, hum ayaga, man axadkeebaa khalaqa abuuray hum ayaga, layaquulunna, waxay odhanayaan, allaahu, alla ayaa abuuray. Wax walbana Alla abuuray, annagana Allahna abuuray.
Fa annaa sideebaa yu'fakuuna xaqa looga weecinayaa? Wa qiilihi, Ilaahay wuxuu kaloo og yahay Nebi Maxamed ereygiisa iyo oraahdiisa uu leeyahay: yaa rabbi, rabbigaygiiyow, inna haaulaa'i kuwani qowmun dad weeye, dadkaasoo laa yu'minuuna xaqa aan rumaynayn. Ilaah wuxuu yidhi: fasfax, isaga jeenso, canhum xaggooda, waqul, waxaadna dhahdaa, salaamun, nabadgelyo. Fa sawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan iimaan la'aantii Ilaahay iyo rusushiisa ay rumayn waayeen waxay ka faa'iidaan waa ogaan doonaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo warramo inoo soo dembeeyey dadka ahlu jannaha ah iyo waxa Ilaahay uu ku maamuusayo beero iyo weelal iyo qudaar iyo xaasas iyo barwaaqooyin baynu soo marray. Markuu taa Ilaah sheegu, halkan wuxuu ka warramayaa dadkii Ilaahay rasuulkiisa beeniyey, Qur-aankana beeniyoo ka fallaagoobay, asagana isku soo taagay ee ka amar qaadan waayey, magac ay leeyihiin iyo waxa mudnaantaadoo la mariyey mudnaantooda ah. Magacooda waxaa la yidhaha mujrimiin. Mujrimku waa qofkan waxa xun ka xishoon weeye oo ardaalka ah. Ina almujrimiina, kuwa xumafalayaasha ah, fii cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkiisa ay ku dhex sugnaanayaan. Horta waa qodobka koobaad. Halkaa maxaa ka soo baxay? Mujrimku waa ahlunaar. Imisay ku jirayaan? Khaaliduuna, kuwa ku waaraya weeye, weligood ka soo bixi maayaan qol dadka mujrimiinta ah gaalada ah. Ma dhici kartaa marka, maadaamay cadaabkii galeen ee weliba jahannamo ay ku jiraan, in mararka qaarkood looga jamciyo oo laga fududeeyo? Ilaah wuxuu yidhi: laa yufattaru, ay laa yukhafafu wey, looga fududayn maayo cadaabkaa jahannam canhum xaggooda. Rajo lagama qabo hal ilmiriqsi in laga fududeeyo, xataa hal ilmiriqsi. Mar hadday jahannamo galeen, in cadaabka lasii kordhiyo mooyaane, cadaabka halka uu marayo kulkana aan hoos looga dhigayna. Waa inagii soo marray: faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaba. Dhadhamiya, waxaan cadaab ahayn laydiinsii kordhin mahayo. Maalinba maalinka ka dambaysa iyo saacadba saacadda ka dambaysa cadaabkoodu korukac buu sii samaynaya. Cadaabka adduunyada waxaa la yaqaanaa haddii la shido oo dab la shido, xoogaa buu hurayaa, kabacdi inuu bakhtiyuu bilaabayaa oo sii damo. Kan cadaabka aakhara sidaa ma ah, maalinba maalin ka dambaysa kulkiisa iyo ciqaabkiisa iyo qurunkiisa waa sii kordhayaan. Mar hadday meeshii ku rafaadeen oo qayliyeen, wahum ayaguna fiihi jahannamo dhexdiisa mublisuuna saakituuna aysin, kuwa aamusan. Aamusitaankana waxa u keenay ay tahay quus ay Ilaahay ka quusteenna weeyaan mublisuun. Oo waxaa isweydiin mudan, haddii la yidhi waa aamusan yihiin, soo kuwan calcalayo wanaadow yaa maaliku ku haya ma ah? Jahannamadaa maraaxil lahoo inta hore rajay qabaan, waxay isleeyihiin midhaa waxbaa laydinka saaraya, way dhawaaqayaan, way qaylinayaan, udcuu rabbakum yukhafaf cannaa yowma min alcadaab, waxyaalay sheegsheegayaan. Ugu dambayn Ilaah wuxuu leeyahay: ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku hoogoo ku qurma halkaa aad fadhidaan ee cadaabka Ilaahaya, mana ila hadli kartaan. Markaasay quusanayaan marka. Laakiin inaha hore waa laga yaaba inay iska qaliyaan. Mublisuuna waa kuwo quustay, quustiina ay gaarsiisay inay aamusan yihiin. Nimankan waa la cadaabay, jahannamaa la geliyey, laga fududayn maayo, way quusteen, magacooda mujrimiin baa loo bixiyey. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisay, ma laga gardaran yahay mise waa gar cadaabkan? Oo Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu yidhi: wamaa dalamnaa, maanaan dulmin, hum ayaga. Inay magacaa leeyihiin iyo jahannamo inay galaan iyo inay ku waaraan iyo cadaab kul badan in lagu ridaa, wax gardarraahan u geysanay ma jirtee, walaakin kaanuu waxay ahaayeen humudaalimiina, ayagaa waxay ahayn kuwo gardarsaday, waxaana waa abaalkoodii. Markay cadaabkii ku dhex rafaadaan bay marka hadlayaan. Wanaadow, way u dhawaaqeen, way dhawaaqeen, wanaadow, way dhawaaqeen, yaa maaliku. Maaligu waa malag ka shaqeeya jahannamo, dadka ahlu naarka ah oo cadaabka ku shidaa. Marka dadka ahlu naarka ayuu cadaabka ku shidaa, ma qoslo, il naxariiseed kama muuqato, isagii bay u dhawaaqahayaan. Malaa'igtuna sideedaba dadka Ilaahay caasiya way necib yihiin. Liyaqdi, ha naga takhalluso, calaynaa dusheenna, rabbuka Rabbigaa. Waa xaggee meeshay joogaan? Waa aakharo. Adduunka markay joogeen wax la arka waxay ugu nibcayeen geeri. Geeridii bay hadda door bidayaan oo rabaan oo u xiisa qabaan. Waxay leeyihiin: waxaan rabnaa Ilaahay inuuna dilo. Oo maxaad ku falaysaan? Inaan dhimanno oo dareenku uu naga tago oo annaan kulaylka cadaab ka dareemin baa dan inoogu jirtaaye, waxba yaanaan dareemino, qolfo aan iska noqonne, Ilaahay naftaa naga qaado. U fiicnaan lahayd asaa haddii laga yeelahayo, waaba u fiicnaan lahayd oo iska seexan lahaaye, laakiin ma laga yeelayo. Wanaadow way dhawaaqeen, yaa Maaliku, Maaligow, ayagoo leh, liyaqdi ha naga takhallusoo nafta ha naga qaado, calaynaa dusheenna, rabbuka Rabbiga. Maalik baa marka Ilaahay u sheegayo, wuxuu leeyahay, Ilaahayow, saasay leeyihiin. Qaala Ilaah wuxuu yidhi, innakum idinku, farriintan gaarsii, maakisuuna kuwo ku nagaanayaa tihiin, mana dhimanaysaan, mana noolaanaysaan, mana ka baxaysaan, ma la idinka fudaynayo, cadaabkaa ku jira. Am abramuu waxay shirqooleen oo sugeen weliba oo qorsheeyeen amran arrin oo ah Nebi Maxamed inta la dhagro in laga takhalluso ah. Walaqad ji'naakum, shukran, walaqad ji'naakum waxaan idinla nimid, bilxaqi xaq baan idinla nimid. Waxaa la rabaa in la dareensiiyo kama gardarnin buu Ilaahay leeyahay. Wamaa dalabnaahu, maanaan maagin. Inuusan maagin buu marka wuxuu rabaa inuu u tilmaamo, u yidhaahdo, kitaab baan idiin soo dejiye, rasuul baan idiin soo dira, xaqi baa laydiin caddeeyey, ahlu naarku inay sidaan mudanayaan waa laydiin sharxay, ahlu jannaha nicmadooda waa laydiin sharxay, maxaad maanta igu calaacalaysaan marka? Walaqad ji'naakum waxaan idinla nimid bilxaqi xaq oo dee kitaab la soo dejiyey iyo rasuul la soo diray ah. Walaakina akarakum badankiinnu, oo akarkan badankaa maanta laga wado kulligood, waana luqada Carabiga waa loo isticmaalaa in la yidhaha dadkaa badankooda oo kulligood laga wado. Walaakina akarakum idinka badankiin waa gaaladii oo kulligood laga wado, lilxaqi shayga xaqa ah ee qur-aankii iyo sunnadii iyo nebigii ah, kaarihuuna kuwa kohanayaa tiinoo dhibsanaya. Am abramu, alibraam waxa la yidhaha alixkaam, shayga shaqada marka la hayo si toolmoon in loo qabto oo la sugo oo iyadoo kala dhiman oo faataxa baradhimantii la sheegi jiray aan laga kala tegin, shaqadaasaa ibraam loo yaqaana. Marka am abramuu ay axkamuu waxay sugeen amran arrin. Waa maxay arrinkay sugeen? Waxay isla gorfeeyeen, isla meel dhigeen, laga showray, laga tashaday Nebi Moxamed si adduunka loo dhaafiya. Ayagu sidaasay marka maleegayaan. Ilaah wuxuu yidhi, fa innaa annaguna mubrimuuna kuwa arrin kala sugayaa nahayoo inaysan waxba geysan karin ah. Aadana waxaad maagan tahay adiga maankagu Ilaahay meeluu marin doonaa kala mid weeyaan. Waa saas, aadanahu waxbuu maagan yaho qorshaynayaa, Ilaahayna qorshe kalaa meeluu yaalla, kan Ilaahay baa socon. Am yaxsabuuna ma waxay moodayaan annaa annagu laa nasmacu inaanaan maqlayn sirahum sirtooda iyo wanajwaahum faqooda. Ardaalnimadooda waa la faqayaa, shir jaraa'id baa la qabsanayaa, waxaa laga shirayaa Maxamed see u dilaa, wiilasha aan kulminno, mid walba faas iyo sabaangad iyo masaar aan u dhiibno, ee reerkiisu saysan inoogu qabsan, Qurayshoo dhani ha wada disho, ciday wax u raacdaan reerkoodu garan maayaan, markaa magtay ku qancayaan, magta waa iska bixin karnaa. Shirkan iyo waxaan socdoo dhan iyo abaabulka Ilaahigii abuurtay dhulka iyo cirka waa maqlaya, nebigiisana wuu ilaashan. Innaa laa nasmacu sirahum, sirtoodaan maqlaynaa, iyo annaa annagu inaanaan maqlayn. Am yaxsabuunaba waxay moodayaan annaa annagu laa nasmacu inaanaan maqlayn sirahum sirtooda iyo wanajwaahum faqooda. Balaa, macnaheedu balaa waa maxay? Sirtoodana waa maqlaynaa, faqoodana waa maqlaynaa. Weliba maqalkaa waxaa sii weheliya wa rusulunaa rususheenna malaa'igtah oo xafadada ah oo acmaasha bani aadamka xifdidana, yaktubuuna kuwo qoraya weeyaan ladayhim agtooda, oo wayba ag joogaanoo waxay samaynayaan iyo shirqoolkii maleegayaan waa la xariiqaya. Qul waxaad dhahdaa nabiga suubanow, in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Waxaa maaro looga waayay oo ay leeyihiin Ilaahay baa carruur leh, Cusayr baa Ilaahay ilmikii ilmihiisa, Ciisa nebi ilmihii Ilaahay, malaa'igta gabdhihii Ilaahay, saasay yidhaahdeen. Markaasaa waxaa leeyahay waxaad u sheegtaa war Ilaahay carruur ma leh, laakiin haddayba dhici lahaydba, kaba soo qaadba, in kaana hadduu u ahaan lahaa liraxmaani Allah raxmaanka waladun ilmo oyba jiri lahaydba, fa ana anugu awalulcaabidiin kuwa ilmaha caabudaya midka ugu horreeya aan ahay, ilmahaasaan caabudaya, ilmo ilaah ah anaaba caabudi lahaa, laakiin maba jiraba dee, wax mustaxiila wixii lagu xira ayaguna waa mustaxiil. Ayib, subxaana rabbi samaawaati, cirarka rabbigood ayaa ka hufnaaday, iyo wal ardi dhulalka rabbigood, rabbigii rabbilcarshi carshiga rabbigii ahaa, camaa waxa yasifuuna Ilaahay ay ku tilmaamayaanoo Ilahay inuu carruur leeyahay ah ama xaas leeyahay ama makhluuq shabaha ah, Ilahay waa ka hufan yahay, beri buu ka yahay. Fadarhum isaga tag Nabi Maxamedow, yakhuuduu ha dhex tiimbadeen baadilkaa iyo waxa ay ku jiraan, Wayalcabuu, ha iska ciyaareen oo ha iska dheeldheeleenoo dhabta ha ka fogaadeen, xataa yulaaquu, ilaa lagala kulmiyo, yowmahum, maalinkooda, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loo hanjabayo, la leeyahay war maalin baa jiri doona la idinla kulmin doono. Maalinka marka maxay la kulmayaan? Daalimkii gardarraystay iyo madluumkii laga gardarraa waa la isu keenaya. Qofka iyo camalkiisii waa la isu keenayaa. Qolofkaaga iyo naftii kaa baxday waa la isa soo gelin. Makhluuqii kor ku noolaa cirarka iyo kuwii dhulka joogay waa la isu keeni. Kii wax dilay iyo kuu dilay waa la isu keeni. Jinkii iyo insigii waa la isu keeni. Malaa'igtii iyo insigii waa la isu keeni. Duurjoogtii iyo xoolihii cuni jireen waa la isu keeni. Ilaahay waa isu keenayaa khalaa'iqda, waxaana la isugu keenayaa cadaaladda Ilahay meeshaas inay ka daahirto. Wa huwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah. Aayaddan macnaheedu waxaa weeye, makhluuqu waa laba qaybood oo qaybna waa culuwi, waa qayb sare, qaybna waa sufliyo, waa qayb hoose. Xagga sare cidda Ilaahay ka oo maamusha waa Allah. Cidda joogtaayee muslimiina oo malaa'igta lehna cidday caabudaa waa Allah. Arladan cidda joogta yaa Ilaahay u ah? Allah. Waa isla asagii. Xagga sarena asagaa ilaah ka ah, xagga hoosena asagaa ilaah ka ah. Cidda hoos joogtaa cidda ay mudan tahay inay caabudaan waa asaga, korna waa sidoo kale. Wa huwa alle alladii allihii weeye fi samaa'i cirka dhexdiisa ilaahun kulla caabudo ahaa, wa fil ardi dhulka dhexdiisana ilaahun kulla caabudaya weeye. Wa huwa allana alxakiimu, allaha maamulka wanaagsan weeye, alcaliim ee wax walbeetaba og. Wa tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, alladii allaha lahu asagoo u sugnaaday mulku samaawaati cirarka boqortooyadooda iyo wal ardi dhulalka boqortooyadooda iyo wamaa baynahuma waxaa u dhexeeya. Ilaahay mulkigiisu waa shaamilun fi lamaakini waalasmaani waalashkhaas. Xilli kasta Ilaahay waa boqor, meel kastana asagaa boqor ka ah, qof kastana asagaa boqor u ah. Saddexdaas qaacidaba qabso. Xilli uusan Ilaahay boqor ahayn ma jirto, har iyo habeen, doog iyo diraac, asbuuc iyo bil iyo sanad. Ma jirto meel la joogo oo laleeyahay Ilaahay kama taliyo, meel walbuu ka taliya. Qofuusan Ilaahay u talina ma jiro. Kuwa adduunka ugu gaalsan waa iska dhimanayaan, waa baktinayaan, naftaa ka baxaysa. Maxaa dhacay? Talada Ilahay baa ku dul socota. Marka mulkigiisu waa mulki shaamil ah. Wa cindahu agti waxaa ku sugnaaday cilmu saacati, saacadda qiyaame ogaalkeeda. Goormay dhacaysaa? Isagaa garanaya. Waxaan arki doonaa wayas'aluunaka yas'aluunaka can isaaca, saacadda qiyaamay wax kaa weydiinayaan. Qul inamaa cilmuhaa cinda Allah. Anugu saacadda qiyaame ogaalkeeda ma hayee, Ilaahay baa garanaya ku dheh. Wa cindahu cilmu saaca wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydiin celinaya. Adugu waxaad un ku qalbi samaataa, Ilaahay baa lagu hor istaajin. Intaa un ku qalbisamow, waxba ha ku degdegin waraysiga goormay dhacaysaa saacadda qiyaame, goorma goorma, waxba ha ku degdegin. Keliya waxaad ka faa'iidaysataa daaca inaad la timaadid. Walaa yamliku ma hananayaan aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan gaaladu min duunihi alla sokadiisa ashafaacata ergo, ilaa man ruux mooyaane shahida ka marakacay bilxaqi xaqa wahum ayagoo yaclamuuna garanaya. Waxay ka warramaysaa Nebi Ciise kiristaankaa caabuda, waa addoon Ilaahay oo wanaagsan. Cusayrna Yuhuudda caabuda, waa addoon Ilaahay oo wanaagsan. Malaa'igtana gaalada mushrikiintaha caabudi jirtay, waa addoommo Ilaahay oo wanaagsan oo cibaadu mukramuun Ilaahay uu ku tilmaamay. Saddexdan qolo oo malaa'igtii iyo Ciise iyo Cusayrihi oo qolyahani ilaahye ay ka dhiganayaan baa Ilah wuxuu leeyahay hal ruux uma shafaaco qaadi karaan xataa. Waa masaakiin, addoommo Ilaahay weeye waxaad caabudaysaa. Halka qofay u shafaaco qaadi karaan waa qofkii mu'min ee xaqa ka markhaati kacay oo muslimka ah. Dee muslim Nebi Ciise iyo Nebi Cusayr iyo malaa'igtuba waa shafaaco qaadayaan qiyaamada, laakiin intay iska yimaadaan dadka iskama dareersan karaan. Waa addoommo loo taliyoo la maamulo. Mar hadday sidaa yihiin, war Ilaahayga maaligaah meel walba asaguu ka taliyo, koonkan aakhriya adduunba ka taliya, Ilaahayga caabuda. Walain sa'alta haddaad weydiisid hum ayaga waa gaalada iyo man axadkeebaa khalaqa abuuray hum ayaga. Waa su'aal muhim ah. War yaa idin abuuray haddaad tidhaahdid, layaquulunna waxay odhanayaan allaahu, alla ayaana abuuray. Su-aasha meesha taalla waxay war hadduu idin abuuray ood aaminsan tihiin keligii inuu idin abuuray, maad caabudaan keligii? Markaasay leeyihiin maya.
Abuurkana asagaa leh, cibaadadana cid kalaa la leh. Markaasa Ilah wuxuu leeyahay: fa annaa sideebaa yu'fakuuna. Alidfaak waxa la yidhaha shayga marka la dabagediyo. War marka caqligoodu see u fooraraayo loo dabagediyey? Ilaahiga wax abuuray oo koonkan adduunya aakharaba ka taliya, asagu may Ilaahayga caabudaan addoon miskiina intay caabudayaan? Wa qiilihi waxay ku xidhan tahay wa cindahu cilmu saacati, Ilaahay agtii waxaa ku sugnaaday saacadda qiyaame cilmigeeda iyo ogaalkeeda. Iyo waqiilihi, nebiga oraahdiisa. Qiil iyo qowl iyo waxa weeyaan qaa'il iyo waxa weeye maqaala, kulli waa wada masaadir isku macno ah. Waqiilihi, oraahdiisa nebiga ereygiisana Ilaahay wuu og yahaa, uu nebigu leeyahay: yaa rabbi, rabbigaygiyow, inna haaulaa'i kuwan qowmun dad weeyaan laa yu'minuuna aan xaqa rumayna. Waa kuwa beyjku ku bilowday ina almujrimiin, mujrimiinta noocaasa ee gaalada adduunka markay joogaan, Ilaahu xaqii waa iga diideen inay rumeeyaan, maxaa xalla? Markaasaa nebiga lagu yidhi: fasfax, ka jeenso, canhum xaggooda ka jeensa. Macnaheedu maaha waxaa u sheegin, wax u sheeg, laakiin waxay walaaqanayaan ka jeensa adugu. Waqul, waxaad dhahdaa, salaamu, nabadgelyo. Salaamtaan laga qaadan maayo gaalka markaa u timaada salaamu calaykum inaad ku dhahdi, waxaa laga qaadan salaamu mutaaraka loo yaqaan arbac salaamu. Fa sawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan wixii ka raaca gafkooda iyo iimaan la'aantooda. Wallaahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.